From that time iyaga iyo Ogaadeenkaba way la dagaalameen Ingiriiska. Labadana waa kuwii la dagaalamay ina Cabdulla Xasan iyo sheekooyin badan. Marka markay jabeen oo ina Cabdulla Xasan jabay, ay ku jabeen dagaalkii, bay Dhulbahanta qaybsameen. Laba qaybood bay noqdeen. Qaybi koonfur bay gashay iyo dhulka iyo Mudug iyo xaggaas. Qaybtii innaga ina soo gashayna qaxoonti bay noqdeen, qaxoonti ahaan baynu u qaabilnay. Marka markan la dejinayo halkan ay iminka nala degaan ee la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa, meeshan iminka leeyahaan Fiqi Fuliye yidhaahdaan, iyo halkan kale ee Masagan yidhaahdaan, iyo halkan Jiidali, qaxoontigoodii bay Isaaqu keeneen oy dejiyeen. May degi jireen awal, may fahantay? Sababta keentay dhulka waa sidaas. Qaxoontidan wixii Isaaqa u soo galay waa tinta noolaatay, waxbaratay ee Cali Khaliif iyo intan iminka noole ee waxbaratay, shaqaysatay, intii sarfayftay ee ka badbaaday halaagaas qaxoontigiisa iminka leeyahay Falastiin ha laydiin keenoo kale ama Suuriyaanku inoogu soo qaxeen, dadkii markaa ay magan gelisay Somaliland wey. Marka garaadkoodu maadaama la socdo, markii hore ay diideen Somaliland bay automatically 60kii inala qaateen, sidiiba xorriyad lagu helay. Siday noola joogeen ba xorriyaddii la helay. Kabacdina waa inagii Xamar iyo meel baas ku madaxa la galnay. Markaynu la galnayna, markaynu madaxa la galnayna, sidiiba haddana xorriyad kale ku heleen oo Soomaali weyn bay ka mid noqdeen. Sidii u ahaayeen weligood Somaliland may aqbalin. Waa inagii 1991kii dib ula soo noqonay. Kabacdi baqa ay ka baqayeen xasuuqii ama dhibaato kaga timaada SNM-ta ayay qaybtu yimaadeen Burco. Markaasay Somalilantii dambe inala qaateen. Marka mar walba naftoodii badbaadinaya. Markii maanta chance heleen.
Markaasina waa markii intay tageen Puntland kusoo tidhi second citizen.
Soo yaaca. Marka waa kuwii naga baxay. Marka mar walba iyagu chance bay eegtaan ay kugu danaysanayaan. Marka marnaba Somaliland weligood may noqonin, iminkana waa kuwaas. Marka waxa weeyaan, been laysuma sheego, dadkani sharciyan marka la eego in iyaga lala dagaalamo khalad weeye, waayo iyagu iyagana la qasbo maaha. Ilaa wixii waa in dhinac walba cadaaladda ka eegtee. Iyagiina in la qasbo la yidhaha Somaliland baa tino, lagu qasbo, lagula dagaalamo waa khalad. Mabay saxiixinba oo saxiix lagama hayo, may ogolaan nimankani, waa qasab. Wixii lagula dagaalamaana waa khalad. Taas waa taa oo Somaliland kuma dili karaysid. Laakiin hadduu ninkii Warsangeli uu seexay, waad kula dagaalami kartaa. Ka Samaroon haa, ka Isaaq waa lagula dagaalami karaa, laakiin iyaga lagulama dagaalami karo. Somaliland laguma qasbi karo ilaa iyagu ay heshiis caadiya kula galaan. Marka dal meeshoodaasi Somaliland reerkaas kama mid aha sidoodaba. Okay, taas markay halkaa tahay, ilaa wixii waa inaad dhinac walba oo cadaalad samayso. Iyagiina dulmi bay qaadanayaan inay ina sheegtaan, intooda ina sheegan say yidhahdaan Somaliland baan ka mid nahay. Qaarna innagana inuma fiicna, iyagana uma fiicna. Marka waxaan aan ku koo gabagabaynaya wax weeye, caqligu wuxuu ku jiraa nimankan maadaama aynu Somaliland ahayn oonay aqbalin, weligoodna aqbalin, iminkana dantoodii markay gaadheen iska tegeen, gobolkoodii, gobolkii Sool ay qaybtooda bariga haystaan, meesha maaragtay intanay ka degan yihiin. Sanaag maba degaan, qaxoontinimay ku tegeen. Iminkana waaba dee waxay ku leeyihin ma jirto. Reerka degani waxa weeyaan waa Warsangeli. Marka maadaamay sidaa tahay, nimankan ha la yidhaahdo Somaliland kama mid tihidin, waa sax, waana si sharciyana. Gobolkan Soolna caasimadiisu waa Caynaba. Caynabina waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, gobolka waxa marka gobolka ahaan wix allaale wixii gobolada kale helaan oo dhan waa in Caynaba la geeyo, magaala madaxda Caynaba ee gobolka Sool. Waa in dowladdu taa fahanto, caqligeeduna uu garto, maadaama aanay Sool ka Laascaanood ka mid ahayn Somaliland, in gobol in magaaladan Caynaba la dhiso oon la xaasidin, oo talabaad dadkan gobolka Caynaba degan ay xaqooda doontaan oo iska daayaan beenta ay ku nool yihiin. Waa ay baarlamaankii ku jiraan, way ku badan yihiin, dowladda ku jiraan, waa inay madaxweynaha iyo xukuumadda kula xisaabtamaan in gobolkan Cayn, magaaladan Cayn ee gobolkan Soolka ee madax u ah, inay xaqooda ka helaan oo ay u dagaalamaan oo ay xaqooda helaan, innaguna aynu ku taageerno. Cadaalad ma aha, waayo 2% baa loo jeri jiray Laascaanood, xoolaha ku bixi jiray Ilaahay yaaba ku keenaya. Hintiiba Caynaba xaq bay u leedahay, Ilaahay bay gara taqaanaa. Waana meesha koonayaashuna waa wad meesha dhulka dalka laga difaaco, koonana way tahay, halkaana dalka way ka laga difaacayaa.
Ciidankii waa joogayaan, cisbitaal way ku yeelanayaan, xero military iyadiyo Oog iyagoo
Oog iyo Caynaba iyo meesha la yidhaahdo Sanaa in isheeg
iskaashanaya. Meesha
Ceerigaabo, intaaba waa in laga dhigay intaad sheegtay.
Halkan waa in dadkii ay yeeshaan maaragtay meel dee u xad ah oo ay degan yihiin oo waddankan laga difaaco. Laakiin waa in ninka xoogga la saaro magaalada Caynaba inay tahay, loo ansixiyo oo sharciga lagu daro inay tahay caasimadda gobolka Sool. Nimanka ama ha soo noqdaan, anigu inay soo noqdaan ma rabo, because Somaliland kamaba mid ahaba. Anigu there is no way ay Somaliland kaga mid yihiin, wax sharciyan kaga mid ahaa, diin ahaan xataa kagama mid ahaa, because ma ogola, manay saxiixin. Ingiriiskina uu ka gardarnaa inuu la dagaalamo, Isaaqii la dagaalamayina way ka gardarnaayeen nimankaas, ma fahanta? Ha, way ka waa gardarra weeye in nimankaa magaaladooda loogu tago. Samadaa salaan ha u dhigtaan, Ilaahay bay gari taqaanaa dee.
Oh my God, haddii sidaa lagu sameeyo iyagaan nadaynahayn, markaas way soo yaacayaan.
Dee maxay noo daynayaan? Hadday doonayaan inay Somaliland kusoo biraan, waa in heshiis cusub la galo oo ay iskugu wada yimaadaan oo raalli ka wada yihiin oo ay soo fadhiistaan oo ay maaragtay la yidhaahdo ma Somaliland baad ka mid noqonaysaa, marka ay kula qaataan. Laakiin waa Somaliland waa tii madaxweynaha intuu istaagay iska odhanaya Laascaanood waa Somaliland. Ma aha Somaliland, madaxweyne, waad ka gardarannahay. Khalad weeye, ma aha Laascaanood Somaliland ma aha, weligeedna ma noqon. Dhulbahanta weligii Somaliland ma noqon, mana noqonayo, mana rabaan. Marka been iyaan laynoogu sheekeyn, Somaliland kama mid aha nimankaas, noomana imanayaan, umana tegayno haddii lagu duulo.